Cabdalla, maadaama adigu aad gobolkii ku sugan tahay, bal warbixin guud naga sii xaalka hadda meesha uu marayo.
Marka la fiiriyo isbedelada guud ee Etoobiya ka socda iyo tallaabooyinkii uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa hubaal ah in oo ay deegaanka kusoo eedan tahay isbedel xooggan oo la filayo ayaamaha soo socotaa. Ma aha inuu saameynayo oo keli haatay xukuumadda iyo madaxda hadda iminka talada gacanta ku haysa, balse waxaan u arkaa in uu saameyn xooggan ku yeelan doono manduumadii guud ee talada gacanta ku haysatay iyo khariidada siyaasadeed ee degmada oo weji cusub qaadan doonta. Taas ayaan filayaa.
Xirsi Cabdulqaadir, adigu dabcan xildhibaan ka tirsan ee baarlamaanka federaalka Etoobiya baad ahayd, inkastoo haatan aad Maraykanka ku sugan tahay. Dhowaan warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in tacaddi xoogan uu ka jiro dalka Etoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Soomaalida. Waxaa xigay in albaabada loo ballaqay oo maxaabiistii ku jirtay xabsiga Jigjiga, sumcaddiisu aanay aadka u wanaagsanayn sida warbixinta lagu sheegay, laga sii daayay maxaabiistii ku jirtay. Hadda heerka xaaladda aadane amaba bini aadannimo ee ka jirta gobolka sidee kuula muuqataa?
Human Rights Watch reportiga ay weegii hore soo saartay, 80-ka page ka koobnaa, waxay ahayd warbixin aad looga naxo oo dalka oo dhan iyo dadkii diasporaha iyo dowladihii adduunka iyo jariyadihii dalka adduunka ka jiray, kuwii dalkaba ay intaba ka anfaraadhigeen, wax qarsoonaa bay banaanka soo dhigeen. Annagu deegaanka waan u dhalanay, waan ka warqabnay dhibaatooyinka meesha ka dhacaya, siduu xaal yahay, waan intaa waan hadlaynay, laakiinse waxaad moodaa hadda in ay noo markhaati fureen oo ay soo dedejisay in dad maanta shalay laga sii daayay jeelka dhexe, dadku u yaqaanaan Jeel Ogaadeen. Weli waxaad moodaa deegaanka Soomaalidu isbedelada galbeed ka bilowday ee Addis Ababa ka socda, systemku isbedelay, ra-iisul wasaaraha cusub oo hormoodka ka yahay, in uu shalay iyo doraad uun nacawdii koowaad ay soo gaadhay oo dadkii ugu horreeyay oo da laga qaaday lasii daayay. Arrimaha cajiib kale waxa weeye dadka lasii daayay oo kamid ahaa ilmo yar oo 7 jir ah oo labadiisa waalid ay ku dhinteen jeelka, oo isaguna jeelka ku dhex dhashay. Marka ilmahaas oo kale berritole maxaa lagu qancin? Hadda waxaa igu maqaalaha dadka la magac dhabe ee ilaa hadda jeelasha ku jira waxaa kamid ah Doctor Xasan Cabdullaahi Bade oo u xidhan ilaa hadda walaalkaabaa Facebooka wax ku qoray. Qabiir Halgan baa kamid ah, dhalinyartii reer Dhagax Buur oo dhan baa xidhan, Goday dad baa ka xidhan, Qabridahar dad baa ka xidhan. Macnaha meesha tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka dhaca wax loo dulqaadan kara maaha. Marka waxyaabaha meesha ka dhacaya wax horey uga dhacayna maaha dalka guud, wax inaga nagu gaara weeye, wax macnaha uu maskaxda bini aadamku ayna qiyaasi karin baa gobolka ka dhacay. Ilaa haddana cabsidii way jirtaa oo wax isbedelo weyn oo dhacay anu hadda ma ark.
Dabcan arrimaha xabsiyada markaanu ka hadlayno, waxaa lama huraana in aan soo hadal qaadno dad fara badan oo u badan jabhadda ONLF oo gudaha Soomaaliya amaba guud ahaan geyiga Soomaalida inta lagu qabtay Etoobiya loo soo gacangeliyey. Arrintan waxaa aad loogu baraarugay markii bishii Agost sanadkiina dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay Etoobiya ku wareejisay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Laakiin Qalbi Dhagax ugumaanu horreyn dad ka tirsan ONLF oo dowladda Etoobiya loo gacangeliyo. Marka laga soo bilaabo Somaliland, Puntland, maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ka taliya, hogaamiyayaashii beelaha amaba dagaalka ee magaalada Muqdisho ka talin jiray, intaba waxaa la sheegayaa in ay ku lug lahaayeen qabashada iyo dhiibista xubnaha ku abtirsada ururka ONLF. Warbixin arrintaasi ku saabsan wax yar aanu wada dhegaysanno waxaa magaalada London noogu diyaariyey waryaheena Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dad Soomaaliyeed oo laga soo qabtay geyiga Soomaalida loo gacangeliyo dowladda Etoobiya. Ha yeeshee, waxaa arrimahani ay si weyn u soo shaacbaxeen bishii Agost ee sannadii 2017-ka, xilligaas oo dowladda Soomaaliya ay Etoobiya u gacangelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee jabhadda ONLF, dhowaanna dib u helay xorriyaddiisa. Inkastoo aan la hubin tirada guud ee Soomaalida loo gacangeliyey dalka Etoobiya, ayaa haddana waxaa maragmadoonto ah in tiro aad u badan oo Soomaali ah loo haysto eedo kala duwan laguna hayo xabsiyada dalka Etoobiya, oo uu ka mid yahay xabsiga dhexe ee Jigjiga oo dhowaan maxaabiis aad u fara badan laga sii daayey. Cabdirashiid Cali Shucaac oo u ololeeya xuquuqda aadanaha ee deegaanka Soomaalida Etoobiya kana tirsan ururka Raja Community oo si dhow ula socda xaaladda deegaanka ayaan kula xiriiray khadka magaalada Addis Ababa oo dhowaan uu dib ugu noqday, waxaana uu sharaxayaa dadka loo gacangeliyey Etoobiya ee laga soo qabto gobolada Soomaaliya.
Bismillah, waad mahadsantahay Ridwan. Walaal, barnaamijka maxaabiista laga soo qabtay gobolada ama maamul goboleedyada Soomaaliya ilaa iyo heer federaal waa maxaabiist aad u fara badan, waxaana inta badan loo soo gacan geliyey dowladda federaalka Etoobiya iyo Dowladda deegaanka Soomaalida ayadoon loo marin sifada sharciga ah ama wadada sharciga ee adduunka la isu mariyo maxaabiista, oo aan maxkamad iyo cadaalad aysan helin, transfer of prison waxa la yidhaha, ama maxaabiista in la isu gudbiyo, ee ay ahayd afduub, rendition oo kale, intii qofka la afduubo un la qabto la keeno deegaanka Soomaalida amaba la keeno magaalada Addis Ababa. Waxaa ugu caansan qisooyinka ayada ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo aynu ogeyn asagoo indhaha ka xiran in la keenay dalka Ethiopia. Haddaba dadkii maxaabiista ah ee sidaa lagu keenay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey intooda badan waa la soo daayey, Ilaahay baana mahadda iskale. Kadibna isbedelka Ethiopia ka dhacay ee Ethiopiyaanka oo dhan cafiska loogu fidiyey, dadkii ugu badnaa ee maxaabiista ayaa lagu cafiyey. Magaalada Addis Ababana waqti xaadirkan ku sugnahay waxaa ku sugan ilaa lix qof, lix maxbuus ama toddoba, uu ugu caansan yahay Maxamed Aani iyo nin Ganacsa la yidhaaho oo laga soo dhiibay magaalada Gurceel iyo gobolka Galgaduud iyo Hiiraan. Raggaas oo lasii daayey, welina ku xaniban magaalada Addis Ababa. Magaaladay degan yihiin oo ay joogaan, ayagoo hadda dhuumanayana kana dhuumanaya maamulka deegaanka Soomaalida hadda ka taliya oo ugaarsi ku wada iyo beegsi.
Xasan Xayle oo sannadkii 2010-kii si dhow ula shaqeeyey dowladdii Shariif Sheekh Axmed ayaa ku doodaya in sannadihii dambe ay bateen dadka lagu tuhmo ama ka tirsan jabhadda ONLF ee loo gacangeliya dalka Ethiopia. Khadka taleefanka ayaan kula xiriiray isaga oo London ku sugan.
Dhoofinta dadka masalan markaas Etoobiya xaggeeda laga doonayo oo laga dhoofiyo Soomaaliya ilaa mudday soo socotay. Anigu waxaan isleeyahay gobolada Soomaaliya o dhan masalan ay bartilmaameed u ahaayeen dadka masalan jooga Etoobiya ay bartilmaameedsanayso. Waxaa jira on ka warqabnaa dad badan oo Oromaha soo galay oo laga doonayay masalan Etoobiya ay daba socotay way jireen, laakiin dadka Soomaalida ah oo la dhoofinayay marka la fiirsho ee ilaa waqtigay soo socotay. Waxaan ka warqabnaa ururkii loo yaqiinay la dagaalanka argagixisada rag badan oo dhoofiyey, ilaa hadda tirada si sugan looma hayo, laakiin waa adigu tobaneeyey waa lagu qiyaasaa. Laakiin Etoobiya marka ay soo gasho ciidamadeeda la soo gashay Soomaaliya, waxaan ka warqabnaa Oromo badan ay masalan boqolaal lagu qiyaaso ayaa masalan ay Etoobiya ay ciidan ahaan ay la tagtay. Waxaa kaloo meesha masalan ku jira saraakiil badan oo Soomaaliya oo ayaga xataa si loo dilay in lagu tuhmo in ciidamada masalan Etoobiyaanka qaybteeda masalan sirdoonka ay dileen. Waxaa kaloo jira masalan saraakiil badan oo Soomaaliya oo markay dagaaladii 77 ka qayb galay ay iyagana isaga baxseen Soomaaliya. Laakiin muddadii ka dambeeyay dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa batay dadka ONLFta oo gobolada Soomaaliya ama maamul goboleedyada Soomaaliya o dhan laga dhiibay. Waa laga warqabaa ilaa masalan Somaliland laga dhiibay, waxaa laga dhiibay masalan gobolkan la baxay Puntland, waxaa masalan ayagana jira dad masalan laga dhiibay xataa gobolada dhexe sida la sheegay masalan. Laakiin ugu dambeyntii waa tii ugu dambeeyday oo sameeyday impactiga ama masalan aad codka Soomaalidu ay aad wax u dareentay, waxay ahayd ninkii sarkaalka ahaa ee laga dhiibay ONLFta ahaa ee laga dhiibay Muqdisho dowladda hadda jirta masalan.
Bishii Abriil ee sannadkii 2008-da waxaa magaalada Garowe laga qabtay laba oday oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Labadan oday ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Axmed Caafi oo ku magac dheer Dire iyo Cabdinuur Maxamed Sooyaan. Horraantii sannadkii 2010-ka waxaa ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ay u gacangeliyeen Etoobiya haweeney lagu magacaabo Bishaaro Wacdi Shaqalle, kana soo jeeda Soomaalida Etoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay xilligaasi in haweenaydan laga soo qabtay gudaha Etoobiya, kaalinna ay ku lahayd qarax sannadkii 2007-dii ka dhacay xaflad lagu qabtay magaalada Jigjiga oo lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay markii talada laga tuuray dowladdii hore ee Etoobiya. VOA-da oo xilligaasi la xiriirtay mas-uuliyiin deegaanka ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin bixiyaan. Dhammaadkii sannadkii 2011-ka waxaa maamulkii Ahlusunna ee gobolka Galgaduud ee xilligaasi ay u gacangeliyeen Etoobiya ku dhowaad 30 dagaalyahano oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen jabhadda ONLF. Maxamed Ami oo sannado badan ku jiray xabsiga dhexe ee Jeel Ogaadeeniya ee magaalada Jigjiga, dhowaanna la sii daayey, waxaa laga soo qabtay magaalada Guriceel oo xilligaasi ay maamulayeen Ahlusunna. VOA-da ayuu uga warramay dhibaatada uu kala kulmay xabsiga muddadii uu xirnaa.
Xabsigaa siduu ahaa iyo sidaan kala kulmay waxayna si cajiib oon hadda af lagu koobi karin. Waxay meel lagu halaagsamay oo lagu rogmaday oo muddadaan joogayna dadku ku baaba'ayey. Intaan kasoo baxayna waxa weeyaan baaba kale oo labaad un baan sii galay, laakiin haddaan Jeelogaadeen uu kusii socdo, Jeelogaadeen maanta in warkiisa la daydayo xataa waxaan leeyahay dunida dhan bay ceeb ku tahay. Dilka iyo dhibaatada iyo waxa aan kusoo maray anigu wuu sii jiray une, wax anigu igu bilowmay ma ahayna, wax sii jiray ba ahayd. Meesha waxaa meel la isku dilay, waxa weeye jirdil baa jiray, kufsi baa jiray, rag kala hadlaya oo le gabdhaana kufsanay iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ari baan waxaan ku samaynay iyo dadkii cabaariyay ee kala hadlayay waad wadaarkayseen. Dhibaatadaasaa ka jirtay oo dadkaan loo naxaynay oo la dilay oo la bahdilayay. Inta badan anigu suuli baan ku xidhnaa. 4-taas sano aan meesha ku xidhnaa, inta 2 sano hadda maanan arag, suuli baana ku xidhnaan jiray. Biyaha aan cabaya waxay ahaayeen biyo la ii qiyaasan oo kolkaan nafta iga baxdaba in yaroo koobaa laigu shubi jiray. Raashinka gacanta laigu ridi jiray, maana weel laigu keeni jiray. Kolkaan qabaysi u baahda waxaa la geen jiray meesha musqulaha Iyo saxrada ay kasoo qulqulaan, muxuu ahaa, maxaabiistu meel godow ay kusoo qulqulaan baa la odhan jiray, halkan ku qabayso. Waxa weeyaan erlaji jirkayga oo dhan wuu googo-ay. Marka dhibaatadaas walaal kusoo jiray dadka aniga ila midkiina, dadka kale ee maxaabiistiina aniga unbay lamid ahaayeen. Dadku ha kala darajo badnaa, ha sii kala dhibaato badnaado, laakiin iyagana nin walba meeshiisa dhibaato ku saamaysay baa iyuu qabay. Hadda dhowr nina waxaan ogahay mid walba intii isagoo jaban la keenay oo annagu kolka iyagu kabi waayeen, annagu maxaabiis ahaan dhexdanada aanu kabnay oo iyagu ay kala rideen baa jira. In la dhakhtariyo joojiye dadka xanuunsan, dadka xataa xabadda ku dhacday baan waxba loo tarayn. Annagan waxay dadka 800 baanu hayn, 800 20 nin mooye inta kale 20 kama badna dadka aan TB da ku dhicin. Dhammaan dadka TB baa ku wada dhacday, wax ka daweynayaa ma jiro. Cudurrada kale ee ku dhacay baan laga daweynaynin. Waxa weeyaan cuduraan hayn baa lagu ridiy oo la bureynayaa, waxa weeye la jir dilaya. Annagu hadda 7 bilood oo hal mar oo isku xigta yaanu 7da bilood baa nala dili jiray, oo niska horena maalinkii 3 jeer baa nala garaaci jiray 7 bilood. Oo waxa weeyaan ciidankii deegaanka, ciidankii meesha haystay asluubta intay daaleen baa dadka maxaabiista intii jaad loo qaadaa la garaaci jiray. Mar waxaa la garaaci jiray kuwa kaabayo la yidhahdo oo meesha mas-uuliyiinka. Kol annaga maxaabiista dhexdanada abaa ninba nin intii bir loogu dhiibaa la odhan annaga waa xidhan baa la kan oo kan ku garaac, kaasi kolkuu daalaa la odhan kan oo adiguna birka qaado oo isagii ku garaac. Saas weeyaan walaalayaal, dadku meesha lagu halaagsamay ba.
Ma cadda siyaasadda Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay iskaashiyo dhinaca amniga ah iyo siyaasaddaba la wadaagtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Safaaradooduna waxa ay ku dhex taallaa madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa danjirayaal ama qunsuliyado ay ku leeyihiin magaalooyinka qaarkood, sida magaalada Hargeysa ee Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Sii deynta Qalbi Dhagax oo wejigabax ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad badani ay u arkaan in ay soo afjari karto dadkii Soomaaliyeed ee laga soo qaban jiray Soomaaliya iyo guud ahaan geyiga Soomaalida ee loo gacan gelin jiray dalka Itoobiya. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Cabdalla Faatix.
Ma aha mid cusub. Cabdikariim Qalbi Dhagaxna uguma horreyin dhaqdhaqaaqyada Soomaaliyeed ee dibadda laga soo qaadayo ee lagu soo celinayo gudaha dalka. Waxa ay Etoobiya gobolka taliskii hore ee Etoobiya ee ay Tigrooga hogaaminayeen gobolka waxa uu kula dhaqmay keli haatay azmada iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo waxa ka jira dhammaantii hab oo ku salaysan security iyo amni. Waxa uu ku ururiyey dhibaatada siyaasadeed ee soo jiitamaysay muddada dheer ummadda Soomaalida Etoobiya haysatay. Waxa uu ku soo ururiyey oo keli haatay lagu xadayn karo ama lagu afjari karo in la isticmaalo awood xooggan oo amni, oo ah wixii aa xoog keeni waaye waxa keenaya xoog kaloo kaa kasii badan. Marka waxay ahayd muddadooyinkii marka laga soo bilaamo bartamihii sagaashanayadii ilaa qadiyadii ugu dambeysay Soomaalidu ka war heleen Qalbi Dhagax. Dadka la dhiibay waa dad aan tiriya cadad lahayn. Qaarkood jeelasha ayay ku dhinteen, qaarkood weli lama hayo, qaarna waa ka hadda imika ay keenay inay xabsiyada kasoo baxaan isbedelka cusub ee Etoobiya ka yimiday. Marka qadiyadda xuquuqul insaanka ee gobolka ka jirtay waa mid aada u xoog badan. Waxaase laakiin la odhan karaa waxa kusoo biirtay ciidamada gaarka ah ee ciidan booliska gaarka ah ee Liyu Booliska la yidhaahdo oo samayskoodii oo ah waxyaabaha ugu cusub ee kusoo biiray deegaanka, kuwaas oo sii murjiyey oo sii xoojiyey ummadda mashaqadii ka haysatay dhinaca ammaanka, dhinaca xorriyatul qowlka. Arrintaas ayaa sii murjisay mashaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray gobolka. Dadka waxaa kuwa dibadda laga soo qaadaya oo keliya haatee maahina, gudaha waxaa looga qaadaa sida uu imika sheegayay. Waxa gudaha waxaa loo qaadaa dadka si aanan wax alla waxay ku salaysan tahay siba aan ku salaysanayn. Dadka waxaa loo xidhaa waxa ugu fudud baa loo xidhaa. Facebookaad sawir dhigtaa loo xidhaa, hadal baa tidhi baa loo xidhaa, cid adiga ku sheeganaysa ayaa mowqif qaadatay siyaasadeed baa lagu xidhaa. Marka waxa weeye wax la tilmaami karo ma aha, wax la tilmaami karo ma aha.
Dayib, dabcan adigu London baad joogtaa, horena waxaad u ahayd xogeyaha guud ee jaaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee waddanka. Eedeymaha la soo jeediyey ee ku aadan dhinaca xuquuqda aadanaha ee ka dhaca gobolka Soomaalida Itoobiya, adigu aragti noocee abaad ka haysataa? Sida loo sheegayo wax ma u jiraan?
Waxaan isleeyahay arrintaas waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan, oo xoogaha macnaha maxaan ku rahdaa ama wax lagu biirina waan isleeyahay. Laakiin dhibaatadii jirtay ama human rightska ay sheegeen, maadaama Soomaali aanu nahay, dad badanna shalay toola xabsiga laga sii daayay, in macnaha arrintii Soomaalinimo lagu dhameeyo laiskugu soo noqdo oo maxaan ku rahdaa inta dhimanna lasii daaya, xukuumaddana ay xal cusub keenta si dhaliilooyinka ku yaalla iyo kuwii horeetaba ay ugu badbaada ayaan ku talin lahaa. Marka maxaan ku rahdaa, dabcan inay jiraan baan umalaynaya, wax ay wax ka jiraan, laakiin 100% inaanay u wada ahayn baan umalaynaya.
Waxyaabaha adigu aad diidan tahay ee aad isleedahay waa laga badbadiyey amaba waa dheeraad oo waxyaabahaasi kama jiraan kamana dhicin gobolka Soomaalida, maxaa ka mid a?
Shalay toole markii xabsiga laga sii daynayay, wariyihii la wareysanayay oo xabsiga hortaagnaay, dadka ishooda iyo wejigooda markii la weydiiyey, wax hadda nolol xume eh ama jirdil eh ama dhaawac oo nooga muuqday ma jiraan ayuu yidhaahday. Dad badanaana xabsiga laga soo daayay. Marka cabirkayga fikradeyda halkaas ayaan ku salaynayaa. Dabcan inay jiraan oo haddii ay wax ka mid ay jiraan waanu malaynayna, laakiin hadda saddexdeena qof oo hadda halkaan ka wada hadlayna oo dad hadda goobjoog u ahay oo hadda markhaati ku furi kara inay dhibaatadaas jirtay ma jiraan. Wixii jirana oo dhacayna in xal loo helo, dowladdana ay awoodda shacabka gacantiisa kusoo celisa, xal loo helo, odayaasha dhaqanka ay la iskugu waca. Dabeesha hadda jirta ee Etoobiya ka socotay isbeddelka ra wasaaraha Etoobiya, asaga laftiisaba xisbigii meesha haystay inuu xisbi dhibaato dalka ka geystay uu yahay uu xiray, raalligaleyn uu baarlamaanka hortiisa kaga soo jeediyey, dowladda deegaankana inay fikraddaas qaadata, madaxweynahana suu shalay toolo u sheegay fikirkiisa ahay raalligaleyn baanu ka bixinaynaa wixii qalad oon sameynay uu yidhaahday, ina international media iyo cid walba intuu iskugu waca, dhaqanka la iskugu waca ee dowladdan last 93-dii ilaa iyo hadda dhexdooda qaabkii lagu soo waday oo power share iyo maxkamadaha in la madax baneeya, xukunkana dadka shacabka gacantooda lagu celiyo, dowladdana ay apologize ka bixisa dhibaatada iyo gafafka la tabanaya ay ka bixisa ayaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa. Maadaama dowladdii federaalka iyo ra wasaarihiiba uu soo jeediyey in raalligarayntaas la qaata, ayagana inay go'aankaas qaataan ayaan soo jeedin lahaa oona ku waanin lahaa.
Waaya Waaya, waa kugu soo waa kugu soo
Dee dhib waa dhacay oo xukun meel jira oo macnaha maxaan ku rahdaa dad xukun haya qaladaadu way ka dhacayaan, gaf waa dhacaya, nimaana wax khaldan wax ma toosiya. Dabcan qaladaadkii ay galeenna inay dowladda shacabka hor imaadaan, ay raaligelin buuxda ka bixiyaan xukuumadda ayadaa looga baahanya. Wixii aan haysana in la daadiyo, macnaha maxaan ku rahdaa la kala dirana wax wanaagsan ma aha. Wixin hore usoo qabsano oo noo qabsano deegaan ahaan noo qabsan inaan haysana oo nidaam oo noo dhisan waa wax wanaagsan.
Xirsi Cabdulqaadir, sideed u aragtaa hadalka Dayib?
Walaal Dayib, waxaad moodaa in uu wariyaha ee goobta joogaayo, waan ognahay xaaladuu ku sugan yahay iyo waxa uu sheegi karay iyo waxaanu sheegi karayn iyo deegaankaasi sida lagu maamulo. War annagii oo dibadda joognaa Facebook comment aan ku qornay ehladeeda loo dhibaataynaya, ma u malaynaysaa weriye jooga goobta inuu sheegi karo xaaladii dhabta ahayd ee dadkaasi ku sugnaa ama muuqaalkooga siduu ahaa? Taasi taasan ka leeyahay. Ta kale, ra-iisul wasaare Abiye wuxuu ka mid ahaa systemkii dhibaatada, wuuna qirtay systemka. Hadduu ka mid ahaa, isaga dhibaato shaksi ahaan uu geystay oonu ognahay ma jirto, laakiinse Cabdi Maxamed Cumar iyo tiimkiisa waxaan ognahay inay bari ay qayb ka ahaayeen dhibaatooyinkii meesha ka dhacay. Ninkii shalay aniga idilayay maanta raalli ahaw, rag ma kala saarto. Marka waxaan leeyahay isaga ma aha cidda isbeddel keeni karta, cidda qiran karta. Waa group kale oo ka madax banaan oo iyaga ka dhex samaysmay oo nadiifa hadday jiraan ay yidhaahdaan war Cabdi ow dhinac u joogso, waad ku fashilantay meeshii, dhibaatooyin badan baa lagaa sheeganayaa. Qolo kale intay timaado ay tiraahdo sida Abiye oo kale, intay kasoo dhex baxdo EPRDF xisbiga kililka ay yidhaahdaan war qaladaadkaa waanu samaynay, xisbiga nagaa sameeyey. Ma aha qof isagii dhibta qayb ka ahaa, ma aha qof kale oo kamid ah systemkii waan ogolaan kari lahayn. Laakiinse ninkii shalay aniga idilayey ee dadkayga xidhayey ee suuqa dadka ku dhex karbaashayay, ugaasyada baabuurta ku qaadanayay, ee wiilasha baabuurta ka tuurahayay, maanta inuu yidhaahdo waan qaldanaa shalay hallay caf, damiirka bini aadamnimaa diidaya. Caqligaasi xaguu ka shaqeeya?
Waayahay. Dhegeystayaasha hadda nagu soo biiray waxaan xasuusinayaa inaanu ku guda jirno barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo aan uga hadlayno isbeddelka guud ee ka socda dalka Itoobiya, sida uu u saameyn karo maamulka Soomaalida Itoobiya iyo weliba xaaladda xuquuqda aadanaha ee laga dayriyey ee ka jirta deegaankaasi. Cabdalla Faatix, haddii aan dhinacaada usoo bayro, dad baa aaminsan in hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar, kuna ballan qaadayo in uu fulinayo isbeddelka uu horseedka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, inuu ku yimid cadaadis la saaray isaga lafahantiisa. Arrintaa ma kuu muuqataa?
Taasi iyadu waa mid dhab ah oo ay wada dareemayaan dadka deegaanka iyo dadka xogogaalka intuba. Waxaan ku noqon lahaa hal qodob oo au Dayib au sheegay. Waxaan xasuustaa shirweynihii ugu horreeyay ee baarlamaanka Etoobiya oo muranka lagaga doodayay calanka Etoobiya wax ma la bedelaa mise waa la daayaa sidii horreysay, markii ay EPRDF ta markay talada la wadaageen. Rag Soomaali oo meesha ka qayb galay, mid ka mid ah oo baarlamaanka xilligaas ku jiray ayaa laba qowmiyadood baa lahayd calanka waxa hala bedelo, ay Soomaaliduna hala bedeli lahaayeen, Tigreeguna waxa laga bedelo lahaa, ummadaha kalena waxay u arkayeen ba calankoo la bedelay in Etoobiya oo la bedelay tahay. Nin Soomaaliya waxa uu yidhi, doodiisii uu sal uga dhigay, calankii Xayla Salaasa iyo Mingiste ha kula sii joogo, waxay iiga dhigan tahay ninkii aabbaha dilay ha ku dul joogo. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, dhab ahaan waxaa la sheegayaa, sida aan warar xogogaala ku helayno, in auna marnaba ilaa maantadaa la joogo auna ku qancin madaxweynaha hadda talada haya Cabdi Maxamuud Cumar, inuuna sinaba ugu qancin isbeddelkan Etoobiya ka socda. Waxay yidhaahdeen waxaanu sii daynay 150 qof oo si toosa loo sii daayay, 118 ka mid ah. Marka ay warbixinta wadeen waxay sheegeen inay u dhiganto taasi 89% dadka jeelka ku xiraysnaa, halka ay ku sheegeen labadii kale inay u xiraysan yihiin kufsi iyo dil.
Waa dadka kolley gobolka arrintiisa la socday way ogsoon yihiin dadka jeelka ku xeraysan intuu la eg yahay iyo waxa ay yihiin. Qodobkani maba yimaadeen sidaa iminka ilo xog ogaala oo barbaarta ah aan ka helay in warqad professional ah oo toos ah inuu ra-iisul wasaare Abiy usoo qoray ninka oo uu ku yidhi tallaabooyinkan qaad. Tallaabooyinkaas ilaa waxaa ku jira inuu isagu talada wareejiyo oo u wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka oo hadda iminka gabadhan Sucaad Axmed ay booska ay taagan tahay in xilka lagu wareejiyo. Qodob kamid a ayaa waxay ahayd dadka jeelasha ku jira idilkood la sii daayo, jeelkana la xidho, albaabada loo laabo.
Waayahay Dayib, waad maqlaysaa Cabdalla waxyaabaha uu leeyahay waa lama huraan in la sameeyo haddii loo baahan yahay in isbeddelka Etoobiya ka dhaqanka galay uu soo gaaro gobolka Soomaalida. Waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid a in ugu horreynba la bedelaba maamulka ka jira meesha. Adigu arrintaas sideed u aragtaa?
Aniga waxaan aaminsanahay dayib ahaan fikirka in hadda xukuumadda jirta meeshaba gebigeedaba laga wada saara. Fikirkaas waan ku kala duwannahay, sababta oo ay tahay waxay tahay maamulka Oromada iyo maamulada kaleeta ee kililka dowladda Soomaalida, dowladda Etoobiya ka jira, maamul weli hadda madaxdiisa xilka laga qaaday oo sababihii soo dhacay looga qaaday ma jirta. Waxaanu aaminsanahay ra-iisul wasaaraha laftiisa xisbiga EPRDF uu ka soo baxay. Waxaad og tahay Etoobiya ee la taliya dagaalkay ka dhacay 70,000 oo ciidan in dad inka badan baa ku dhimatay, intaasoo hanti baa ku burburtay. Ayada lafteeda xal iyo solution laga gaaray. Waxaan aaminsanahay hadday madaxda dowlad deegaanka ay xal ka keenaan dhibaatadii shacabka ay ka tabanayeen dowlad deegaanka, haddii xal ka keenaan oo raalligareyn ka bixiyaan, waxaan aaminsanahay dad Soomaali baanu nahay inaan gacmaha isqabsan karno, dabeesha Etoobiya meeshii u socoto aanu aadi karna. Laakiin gebi ahaanba dowladda deegaanka oo dhan ba hala bedelay, madaxweynehin xilka laga qaada. Dee raggii shalay toole asaga wax la saxiixday, shacabka hadday madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar mar labaad usoo doortaanna, ayaga ayaa go-aanka iska leh inay ka diidaan oy dhahaan war intii horaaba nagu filane Cabdiwna dhaafna. Shacabka dowlad deegaanka ayaa iska leh. Arrin aniga ninka walaalkay Cabdallah aan xalka gaari karna iyo dadka doodana haaya maaha. Laakiin waxaa muhiim eh dhibaatadii taagneeda Oromada iyo Soomaalida ka dhexaysa maanta aan weli ma istaagin. Allaana maantadaasan kula hadlayo gobolka maxaan ku rahaa Mooyaale dad waxaa barakacay boqolaal kun ka badan oo keero ay laynaysa oo dhibaatada ay ku socoto oo xabad lagu wada lafteeda. Arrintaas ayada lafteeda in macnaha maxaan ku rahaa dowladda federaalka ay farageliso oy ka hadasha oo dowladda maamulka laftiisa uu ka hadla ayay ahayd. Marka lafteeda dhibaatooyinka lafteeda weli waxaan aaminsan waxyaalo badan oo heshiis laga gaarin baa jira, hadday dhul tahay, hadday deegaan siyaasadeed tahayba. Sistemka guud oo EPRDF weli wuu dhisan yahay. Marka dhibaatada Etoobiya ka dhacdayna waxaan aaminsan inaanu qayb ay ka ahayd maamulka oo aanu weli toolana faray aanay ka qodneen. Haddii maamuladii oo dhan hala bedela la yidhahdana, haddee Cabdi kuwaas ku gowracan yahay oo meesha halkaas maraan ayuu aadayaa.
Waxaad aaminsan tahay halka ugu sarreysa ha laga soo bilaabo.
Marka anigu arrinta aan ka qabo
Waayahay, Xirsi Cabdulqaadir, haddii aan kuu soo laabto, dabcan isbeddel baa hadda socda oo Etoobiya guud ahaan ka socda. Soomaalida Itoobiyana waxaa la sheegaa in amaba lagu dhaliilaa in ay ka faa'iidaysan waayeen isbeddelkii horraantii 90-aadkii ka dhacay dalka Etoobiya. Hadda sidee Soomaalida uga faa'iidaysan kartaa isbeddelkan ka socda waddanka Etoobiya?
Walaal, waa su-aal muhiima ay dadku inta badan isweydiinayaan, ay leeyihiin 1991kii wixii dhacay iyo sidii looga faa'iidaysan kari waayey, teedii tulla eg baa maantana taagan. Walaalkay hadda Dayib wuxuu ku leeyahay shacabka ayaa go-aanka iska leh. Haddii madaxweynaha ay leeyihiin wana dhaaf iyo ismaamulka isbeddel ay ku samaynhayaan, annaga ma aha inta iyada meesha ku jirta. Waa runtii, annaga waxba ma bedelayna, laakiin shacab bay ahayd inay wax bedelaan. Shacabka nool, Dayibow, waa ayo ee dhihi kara war Cabdi oo naga hor dhaqaaq? Meesha baabuur layska tuurayo, xarigna laysu surayo, shacabka nool ee dhihi kara war Cabdi oo na dhaaf waa kee? Taasi waa iga su-aal.
Su-aashaas uu isweydiinayo ma ka jawaabaysaa?
Shacabka nool weli odayaasha dhaqankii ayaa joogo. Shacabka Soomaalida Etoobiya ayaa nool. Madaxweynaha fursad wuxuu haystaa inuu shacabkii talada gacan
Laakiin wuxuu kala jeedaa awood ay ku soo hor istaagaan oo ay ciday doonaan ku doortaan ma leeyihiin?
Kukay aan dhamaysto. Madaxweynaha fursadda weli uu haysta waxay tahay haddii asaga la dhaliilay oo maamulkiisa 7dii sano ama 10kii sano lasoo dhaafay dhaliilo loo soo jeediyey oo dil iyo macnaha maxaan ku rahdaa awood maroorsi loo soo jeediyey, fursad maanta wuxuu haystaa shacabka intuu isugu waca waxgaradkiisa uu kaga talageliyay xukunka, uu dhahaa war maxaanu samaynaa, ma ku qanacsantihiin inaanu anigu xilka idiin sii haya mase cid kale aad u keensanaysa?
Waaya,
Intuu dhaho xilki oo dadka shacabkeeda uu fursad siiya, madaxda iyo dhaqanka intuu u waca mar labaad shir weyn oo shirweyne guud oo dowlad deegaanka uu leeyahay la qabta, xukunkana lagu celiya dadka shacabka iyo odayaasha gacantooda.
waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Anigu fursadda madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu haysto u bannaan inay taas tahay ayaan aaminsanahay.
Waa yahay, Xirsi Cabdulqaadir.
Walaal waxa weeye, walaal waxa weeye, walaal waxa weeye, odayaasha
Marka fursadda aan leeyahay macnaha shacabka go-aanka iskale waa taas ayadee, taasna weli inaan la cabaarin baanu aaminsanahay. Midda kale, hay-adihii baarlamaanka iyo maxkamadihii iyo waxaad moodaa last 35 years ugu dambeey laftooda inay foolumeen, ayaga
hadda ugaasyada iyo
Waaya, Dayib, ii kaadi, Dayib, ii kaadi marka bal inuu jawaabtaada ku qancay.
laftoodana in la soo celiyo ayaa loo baahan.
Haye Xirsi.
ugaasyada iyo salaadiinta uu sheegaya, ninkii ka hor yimaadaba waa kan bedelaya, isagu ugaaska reerka u magacaabaye. Ma ugaasku isagu magacaabay buu wax weydiinayaa? Ma kuwaasaa salaadiinta aad sheegaysa ee uu kala tashanayo danta iyo masiirka deegaanka?
Taasaan ka leeyahay. Ta kale,
Haddii aan mawduucii usoo laabano iyo su-aashii aan hadaaye ku weydiiyey oo ahayd sidey Soomaalidu uga faa'iidaysan kartaa isbeddelkan? Adigu dabcan nin hore mas-uul uga soo noqday baa tahay Etoobiya oo baarlamanka Etoobiya kasoo mid ahaa, nin Soomaali ah baa tahay oo deegaankaas ku abtirsada. Gobolkaasi sidee baad jeclaan lahayd inuu noqdo?
Walaal, run ahaantii isbeddel waxaa keena team macnaha isbeddel doona oo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay ka madax banaan. Haddii la rabo gobolkaas in isbeddel laga sameeyo, aqoon-yahankii deegaanka, odayaashii dhaqanka ee dhabta ahaa ee real genuine odayaashii ahaa Addis Ababay ku sugan yihiin. Waxa weeye aqoon-yahankii Addis Ababay ku sugan yahay, siyaasiyiintii hore ee deegaanka ee nadiifta ahaa ee ka hor yimid Cabdi uu ka soo eriyey deegaanka baxsidka ku ah Addis Ababay joogaan. War dadkii mahuraankii iyo aqoon-yahankii deegaanka uu lahaa shir ha loo qabto, si free ah ha u wada hadlaan, masiirka dadku iyagu ha go'aansadaan. Ma aha wax uu Cabdi maalinna uu dhankaa ujeediyo, maalinna uu dhankaa ujeediyo.
Waxaan rabaa inaad wax noo taabato mid iyo laba iyo saddex. Sidee Soomaalida Etoobiya uga faa'iidaysan kartaa isbeddelka hadda jira?
Waxay uga faa'iidaysan karaan in shacabkaasi si xor ah aragtidooda u cabiraan, number one, oo xor laga dhigo, cabsida iyo cagajuglaynta iyo xarigga laga daayo, number one. Number two, dadku inay aayahooga ka tashadaan. Number three, waa in dadka aqoon-yahanka ee deegaanka u dhashay, waa lays yaqaanaa, iyo ee dalka kasoo wada cararay dib ugu noqdaan ee aayahooga ka tashadaan. Dadka Soomaalida cidda ay rabaan ay ku qanacsan yihiin ee maanta ay leeyihiin wuu ina wadi karaa, in midida daabkeeda loo dhiibo, shacabkaana masiirkooga ay ka taliyaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Gabagabadii baan maraynaa.
Doorteen.
Cabdalla Alfaatix, dabcan adigu aad baad ula socotaa xaaladan, gobolkana waad ku sugan tahay. Sidee bay Soomaalida Etoobiya uga faa'iidaysan karaan isbeddelkan ka jira guud ahaan dalka Etoobiya?
Hubal waa sida aad sheegtay oo waxaa Soomaalidu waxay ka rataashay way ku fashilantay inay la jaan qaaddo isbedelkii bilowgii 90-meeyadii dalka Etoobiya ka dhacay. Guud ahaanna musiibada Soomaalida ugu weyne haysatay waxa weeyaan ma nukhbadeeda siyaasiga ah, dabaqadan oo siyaasadda iyo arrimaheeda faraha kula jirta. Waxaa hadda loo baahan yahay in ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan horta ogolaadaan, inta raacsanna wayba raacsan yihiin, inta kale dhammaan in la ogolaado isbedelka socda ee oo aan ku joogsan doonin Etoobiya oo keliya xuduudeeda, oo la filayo inuu degmadaba saameeyo, in ay la jaan qaadaan, inay horta aaminaan ahmiyaddaa uleeyahay isbedelkaasi. Talabaadna inay ummadda Soomaaliyeed iskugu yimaadaan conference, shirweyne in loo qabto ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaa la ii sheegayaa dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee ka jira hadday adminka Addis Ababa isku taga dhammaantood way diidan yihiin shirweyne loogu qabto ummadda Soomaaliyeed, arrimaha degmada deegaanka lagaga tashado. Dadka oo dhan cabsi bay qabaan. Waxa ay qaarkood iminka ay shardi ay ka dhigeen in haddii kulan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku noole hadday yeelanayso in lagu qabto councilka Diridhaba ama Addis Ababa lagu qabto. Waxaa taas keenaya waxa weeyaan ummaddani waxay og yihiin waxa meesha ka jira, inay Soomaalidu kulan ballaaran loo qabto oo ay aqoon-yahankeeda iyo siyaasigeeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo dhalintan hadda iminka hormoodka ka ah dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka dhammaantood ay kasoo wada qayb galaan, ina la wada fadhiisto kursiga wadahadalka oo lagu tashado habka aan u maaraynayno mustaqbalkeena.
Waa mahadsantaha. Dayib, ugu dambeyntii adigu sideed u aragtaa in fursaddan looga faa'iidaysan karo dhinaca isbeddelka ah ee ka socota Etoobiya?
Walaal, aad baan usoo dhaweyna horta Cabdalla hadalku hadda soo jeeday. Waxaan umalaynaa hore baan u sheegay in madaxweynaha fursad u siiya dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka in shirweyne loo qabto. Shirweynahaas markii loo qabtana eedii horoo jirtay iyo dhaliiladii horoo jirtayna si ay meesha ugu baxda, dadka shacabka soo dowlad deegaankana fursad loo siiya ayahooda mustaqbalka ee mid deegaan iyo midka federaalkaba lahaashadooda si ay u muujiyaan ina fursad loo siiyo, access u helaan. Arrintaas waa soo dhaweynaa, waana lagama maarmaan. Arrintaas markii la sameeyana wixii halkaas ka soo baxa ayaa xal u noqon doona, dhibaatadii horetana looga gudbi doonaa, iyo odayaashii ururada bulshada fursad loo siiyo sida mustaqbalka dalkooda ay ugu tashtaan, Itoobiyada cusub meesha u guuraysna loo guuro.
Waad mahadsantahay.
Arrintaas waa arrin lagama maarmaan ah. Marka fikradda aan qabo waa taas ayada, walaal.
Aad baad umahadsan tahay dhammaantiin, waad mahadsan tihiin. Waqtigabaa aad noo soo ciriiriyey, barnaamijkeenu intan kasii dheeraado waan jeclaan lahayn, laakiin waqtigabaa aad noo soo riixaya. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaa igala qaybgelayay Xirsi Cabdulqaadir oo isagu ku sugan dalkan Maraykanka, horena xildhibaan uga soo noqday baarlamanka dalka Etoobiya, Cabdalla Alfaatix oo ah aqoon-yahan wax ka qora aadna ugu dhuundaloola arrimaha Geeska Afrika oo isaguna Jabuuti ku sugan, iyo weliba Dayib Qanyare Ibraahin oo isaguna hore usoo noqday xogayaha guud ee ururka amaba jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee dalka Britain.